Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ku eegeynaa inta uu socdo, hadduu Eebba awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee shirkii dhammaystirka SSC Maakhir ee magaalada Laascaanood ka socday. Waxa aad la socoteen in ergooyinkii la xareeyey si ay shaqooda ugu weyn ay u gutaan, taasi oo ay ka mid ahaayeen dastuurkii, calankii, qaabka loo qaybsanayo xilalka dowladda. Haddaba xaggee wax maraya? Waxaa soo baxaysay 24-kii saac lasoo dhaafay oo baraha bulshada lagu arkayey calamo dhowr ahaa iyo weliba mid loo badinayo inuu noqon doono midka uu maamulkan yeelan doono. Maxaa ka jira? Wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kalena weli waxay dhex fadhiyaan magaalada Laascaanood. Qaabkay wuxuu wadan? Jaamaca dhinaca fadhiya. Jaamaca, soo dhawow. Laascaanood bal shirkii iyo ergooyinkii xaggee kala maraya?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلام يا guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer NSS.
Waqooyi Bari baa leeyahay.
Ha, North Eastern State of Somalia. Waa salaamayaa. Shirku hadda muddo ku dhow dhowaad bil ah ayuu socdaa. Wuxuu marayaa daqiiqadihii ama saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Sidaad sheegtayba, doodo adag oo aad iyo aad maaragtaa yani loo lafa rogay ama loo lafaguray ama loo rogrogay ayaa la soo maray. Caqabado badan baa jiray, waxyaalo maaragtay dee loo qaateen ha kolba soo baxayay. Dooda wax kala qaybsiga iyo wax kala jiidashada iyo maaragtay kala sadroonaanshuhuna waxay u ahaayeen buddhige ama yacni halka ay qolo waliba ka duulayso yay ahayd. 80% wax ka badan maanta Isniin soo ma aha? Shirku waxa weeye waa gebagebo. Waxa keliya ee hadhay waa in mar kale shirweynihii dib laysugu yeedho oo maxaanku idhaahdaa to laysu yimaado oo dastuurkii cod loo qaado. Haddayna galabta ilaa iyo caawa bilaabanina, Talaadada berriah waa la rajaynayaa. Yacni wax waliba intoodii badnayd 85% way soo dhammaadeen oo waa laysku waafaqay. Marka in dib shirweynihii laysugu waco, qodobadii dastuurka la qaybiyo, lasoo akhristo, kadibna loo ballamo ansixinta dastuurka. Waxyaalaha maaragtay yani hadda ugu miisaanka culus ee hadhay waa inahaas weeyaan. Laakiin dastuurkii waa la qoray, waxyaalo fara badan waa lagu heshiiyey. Wax walba oo la qoranaya waxay ku qoran yihiin dastuurkan. Yani wax kasta oo lagu heshiiyey dastuurkanay ku qoran yihiin. Marka waxaynu sugaynaa insha Allahu tacaala yani saacadaha inagu soo foolle halka loo dhaqaaqo.
Waa tahay. Reer Maakhir xoogaa yar dee cagajidii waxbaa yar jira maalmaha la hadalhayay oo ah inay wax yar dhibsanayaan. Bal maxay iyagu dhibsanayaan? See wax u jiraan?
Inta ayna aadin waxa ay dhibsanayaan iyo meesha dhibka uu ka jiro, reer Maakhir dhib kama jireen. Horta waxyaabaha la isku waafaqay ee doodaha badan ay ka taagnaayeen, dabcan waxaa ka mid ahaa caasimadda, waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhahdaa astaamaha ama calanka iyo astaamaha kale ee maamulku uu yeelanayo, xilalka ama maaragtay to awoodaha iyaga naftirkooda iyo baarlamaanada iyo waxyaalaha noocaas iyagana qayb bay ka ahaayeen. Waa la isku wada waafaqay intoodii badnayd 100% intii laga soo dooday waa la isku waafaqay. Dabcan wax kala jiidashadu mar walba way jiraysaa oo waxaa weeye waxani waa siyaasad wey, waa dhabarka ii xoq markayga markaagan kuu xoqayahay. Waxba laysma amaahinayo, waxna layskuma sadaqaysanayo, waxbaa la kala qaadanaya meesha, waxbaa la kala goosanaya. Wax heshiis lagu yahay oo la wada leeyahay ayaana meesha laga rabaa inay ka soo baxdo. Tani waxay keenaysaa marka dockayeed iyo ku dana gaara leh iyo howlo kale iyo faragelimaha iyo maaragtay yani kugu lugta leh shaqooyinkooda wax uun inay ka hirgalaan. Wax kasta oo shanqaraho soo baxda ma aha wax la baciidsanayo ama la qariibsanayo, laakiin astaamihii waa lagu heshiiyey. Maanta magac buu leeyahay maamulku.
Waa Waqooyi Bari miya?
Waa Waqooyi Bari Soomaaliya.
Marka magac Sax baa lagu heshiiyey?
Waa sax, waa dabcan haa.
Calankii isaga ka waran?
Calanka isna waa lagu heshiiyey. Waa la isku waafaqay.
Hadda waxaa soo baxay Calan kii Jabuuti ah oo dhinaca faraska.
Maya, calanka Jabuuti maya, waa kii NSS wey.
Ha, laakiin de kii Jabuuti oo dhinac laga saaray.
North Eastern State of Somalia calankiisi kii Jabuutina ma aha, kii Puntlandna ma aha, kii Hirshabeellena ma aha. Astaamaha waa la isaga egyahay. Waa afar astaamood. Afar astaamood weeye. Afartaa astaamood yacni green oo dhinaca Maakhir ka timid, waa fahantay baan u malaynayaa, iyo maxaan ku idhahdaa dee buluugii oo dhanka kale ah, aasaaska oo ah astaantii nabadda.
Iyo maxaan ku idhaahdaa, iyo faraskii Ismaaciil Mire. Warsangeli waa diideen Sayid Maxamed.
Miyuu la dagaalay?
Dad badan buu naga laayay dheheen ninkaa ma rabo. Marka ninkaa waa laisku qabsaday. Ninkaa maaragtay faraska ku taagan, Warsangelina waxay leeyihiin ninkan armuu sayidkii yahay. Ubahantiina waxay dheheen sayidkii haddaad ka dideen waa ka wareejinay oo Ismaaciil Miraan ka dhignay. Weli qaar baa aaminina oo leh ninkan soo ninkiina laayay ma aha. Soomaalida garan. Waxay dooniba ha noqoto, adigu astaamaha calanku waa astaamo noocaas, astaamo meel kale laga soo ergistay ma aha. Haddii loo baahdana shirweynaha wax lagaga bedelayaa oo lama gaadhin weli, maxaan ku idhahdaa, heerkii dhammaystirka janis baa loo hayaa. Haddii la rabo maro guduudaha laga dhigi karaa, wixii la rabaa laga dhigi karaa. Waa aaminsanahay anigu wax badan oo xoogaa yani maaragtay deg deg iyo waxyaalo noocaas ay ku jireen in shirweynuhu dibu qiimeyn uu ku sameeyo, dibu qiimeyn uu ku sameeyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa aan gudbiste Haa, oo aan dhihi lahaa intaa igu dar.
Adugu.
War laba arrimood, yani laba arrimood ha loo yani fiiriyo bal. Calankii hore waa sax in la bedelo, dadku waxay leeyihiin bay rabaan oo yani laba ha la isaga tanaasulo. Magaca maamulka iyo calankan hadda labada la wadwado, labadaba inta laga tanaasulo, laba hore usii shaqaynayay ha la qaato oo labadaas ha la isku laro. Qolo walibana waa filayaa inay lahaansho ka dareemayso. Oo maxay yihiin labadaas? Midi waa calankii SSC Khaatumo, midna waa magacii Maakhir, Maakhir State of Somalia haddii la yidhaahdo, maxaa dhibaho ku jira?
Waqooyi bariyaasa ku maalmayn.
Waa sax, laakiin iyada naftirkeeda yani waa wada lahaanshaha qudheeda qayb bay ka tahay. Sidanina way fiican tahay haddii sidan yani shirweynuhu uu go'aamiyena, go'aanka shirweynaha iskale, laakiin waa un aragti kooban oo miskiin oon ku dhex tuurtay.
Wasiirka arrimaha gudaha yaa ku sugan ee federaalka.
Yani maya, waxaa kaaga horreysay yani reer Maakhir.
Reer Maakhir, haa.
Waxbay tabanayaan, yani hadallaa ka soo yeedhiyaan.
Hahay. Marka sidee wuxuu jiraa? Marka maxay iyo
Reer Maakhir waa bulsho, waxbayna doonayaan. Reer Maakhir horey baa loo gaaday.
Yaa gaaday? Yaa gaaday?
Maamulada darafyada ahaa gaaday. Haddana in la gaado waxa weeye waa ka soo horjeeda, waa soo taagan yihiin. Sidaa daraaddeed ergada reer Maakhir ka joogta ama Maxamuud Harti ka joogta Laascaanood waa la durayaa, dagaal baa ku socda. Waxaa dagaal kaga socdaa Garowgiyo Hargeysa. Waxa weeye marka maadaama dagaal ku socdo, la durayo, wax badan laga sheegayo, ayagana go'aana waxay qaateen hawshan inay ka midha dhaliyaan. Marka shanqaraha iyo hadallada soo yeedhyeedhaya waa qaybo ka mida dagaalka ku socda, waxaana ka go'an meeshan inay ka midha dhaliyaan waxa ay u yimaadeen oo wax iyagu ay leeyihiin ay soo sameeyaan. Soomaadan garan, waa lala dagaalamayaa marka iyagana oo kuwa shirka dhisaya ee shirka wax ka dhisaya ama yani shirka hogaamintiisa kaalmaha ku leh ayaa haddana la dagaalamaya.
Waa kuwe?
Tani waxay keenaysaa marka, eeg, waxay keenaysaa siyaabo badan in yani ay wax u soo baxaan, laakiin reer Maakhir waxay iyagu leeyihiin ka go'aan gaadheen, aan eedu uga imaanin, oo wixii hore oo yani bulshadan soo maray oo dhan lagaga maydho inay keenaan xaq bayna u leeyihiin mawaaqifta ay qaadanayaan inay ku jaangooyaan masiirkooda. Soomaadan garan?
Si fiican.
Xaq bay u leeyihiin. Wax walba hala kala bara haddii la yidhaahdo, waa xaq bay u leeyihiin. Soomaadan garan? Laakiin waa in iyada naftirkeeda waxa aad xaqa u leedahay iyo waxa cadaaladdu tahay aad kala garan karto. Eeg, waxa adigu aad ay tahay inaad xaq u yeelato oo qaadato ka siyaasad ahaan iyo cadaaladda iyo awoodaha wax qaybsiga, yacni iyadoo xaq wax loo qaybinayo ayaa xaqu wuxuu noqonayaa midna inuu 10 qaato, midna 8 qaato.
Si fiican.
Soomaadan garan? Yani markii cadaaladda laga hadlayo ujeedaa, laakiin xaq waxaa loo leeyahay waxbaa la qaybsanayaa, soo maaha? War inoo kala badh see iga badsanaysaa. Laakiin markii cadaaladda laga hadlayo, inkastoo aan bulshada cidi tirinin, haddana waa in sida loo arko in loo kala badan yahay la isugu hareemiyo oo la isugu maaragtay yani markaad wax xisaabtamaysaan, aad wax kala goosanaysaan, sida cadowga u xisaabtama. Markaad wax xisasiinaysaanna sida walaalaha u xisaabtama. Marnaba xisaabtanku ma xuma. Waxaan leeyahay marka yani dadka reer Maakhir Ee sharafta iyo karaamada leh, ee dadaalka badan ku jira, ee bulshadooda u taagan, ee dan gaaraho maanta Laascaanood ay u joogaan aysan jirin, waa la xagxaganayaa, waa laga hadlinayaa. Hadalladaas soo baxaya waxaa keenaya xagxagashada iyo qudaqudaynta iyo qorisiibka iyo iskudayada iyo maaragtay howlaha yacni siyaasadeed ee la doonayo shirkan in lagu maaragtay waxyeeleeyo.
Wasiir Xoosh baan ku weydiiyey, dabcan wasaaraddii maamulka dee inay dhisto ay ahayd buu hogaamiyaa, muddana Laascaanood waa ku sugan yahay. Bal qaabkee wuxuu wadaa isagu?
Dhibka ugu badan ee Laascaanood yaalla waa wasiir Xoosh iyo ergada dowladda ka socota.
Sidee haddii dowladdu waxay usoo dirtay inay dhisaane?
Xaqiiqdu waa sidaa. Waa run, laakiin isaguna wuxuu doonayaa qorshuu wataa.
Oo muxuu yahay?
Fiiri, Xoosh waa siyaasi, haddana waa siyaasi reer Puntland ah. Waa Aaran Jaan wey. Hawsha uu qabanayo dana badan baa laga leeyahay. Wasiir Xoosh iyo kooxda Aaranjan ee hadda ay isku aragtida yihiin ma doonayaan oo ma rabaan in maamulkan SSC ama maamulkii SSC iyo Maakhir si guud bulshada ku dhaqan deegaamadaasi inay isugu raacaan. Ee waxa wasiirku uu doonayaa wax yacni maaragtay xoogaa iska magacu yaal oo kale ah, sida hadda Garoowe iyo Hargeysa ay ku yihiin oo kale, inay meeshana ka noqdaan. Taasi say ku dhacaysaa? Waxay taasi ku dhacaysaa in lala diriro haldoorka iyo waxgalka reer Maakhir oo la yidhahdo: meesha maxaa keenteen? Maamuladiinnii iyo dhulkiinnii qaarna Puntland baa haysata, qaarna Somaliland baa haysata.
Waata.
Somaydaan garan.
Ujeedkooda marka muxuu yahay?
Ujeedku marka la cadhogeliyo ergadii. Ergadii marka ay kala biiqbiiqdo, ayaga iskhilaafaan, qaar xanaaqaan oo iskaba tagaan, kadibna wixii Warsangeli loo garto, wixii Warsangeli uu isagu u garto, shakhsiyaad isaga ku daaban oo aragtida ay ka midaysan yihiin inuu u qaybiyo oo yidhi: adna xildhibaan baa tahay, adna kana waa xildhibaan, hebelna xilkaasuu qaadanayaa, yani saa loogu qoondeeyo oo talo Warsangeli iyo qorshe Warsangeliba meeshan aan lagu dhisin, laakiin magaci Warsangeli loo isticmaalo.
Marka ma aragti Puntland markaa wadaa?
Maya.
Xoosh.
Aragti wuxuu wataa Aaranjan.
Dee Aaran.
Meeshan fiiri, meeshan dana siyaasadeed baa la kala leeyahay.
Haddii haahe aragtida Aaran Jaanto maxay ku salaysan tahay?
Meeshan fiiri, Nina nin uma joojinayo meeshan. Soo garan? Damac baa ku jira. Berri ka maalin isaga iyo kooxdiisu waxay rajaynayaan Puntland inay la wareegaan. Puntland ma haddii yacni maamulkeeda ay aadaanna, su-aalaha hor yaalla ee lasoo hordhigaya maxay waxaa kow ka ah Puntland soodigii kala diray ee maamulka ku hoos sameeyey. Taasi inay dhacda ma uu rabo. Wuxuu rabaa rag Warsangeliya oo weliba mucdi iyo meeshii Warsangeli u badnaa ah inay xagga jiraan, halkanna magac lasoo raaciyo. Su-aashaasuu rabaa, jawaab u raadinaya. Waa marka koowaad oo yidhaahdo: dee Warsangeli waan un kala qaybiyey mooyaane, maanaa wax siiye Warsangeli, waa Puntland. Afar nin oo hebel ku jiro yaan xaggaa geeyey.
Afar nin.
Oo hebel ku jiro yaan xaggaa geeyey.
Marka wax weyn
Hebel iyo hebelna waxba lama maqna, Warsangelina magaciisii waa kana. Yacni wayna inoo sii kala fududaatay oo awal hore laba qolo un baan iskugu haysanay, soo maaha? Dee hadda saddex bayba noqdeenba, qolo waliba meesheeda, qolo waliba meesheeda wixii lagu siiyo yaa ku anfacaya.
Marka qorshaha
Waa qorshaha koowaad ee ugu muhiimsan, waayo siyaasadiisa ayaa taa faraysa.
Waata ku guuleysana ma qorshahaas?
Soomaalan garan say ugu guuleysanaya? Meesha dad baa joogay oo la fahmaya, jarta waa la wada fahmayaa.
Kaa waa qorshe marka.
Qorshahani waa mid. Qorshahani si uu u hirgalo, tallaabooyin kale oo tiro badan baa la samaynayaa. Dhaqaalaha la xanibayaa, waxaa la samaynayaa iyagiibaa isku horkeenid loo samaynayaa, waxaa lagala dagaalamayaa xilalka iyo waxyaabaha muhiimka ah, qodobada ay yacni ku dhegayaan ee Warsangeli meeluu joogaba uu usoo istaagi karo oo dhan buu kala dagaalamayaa, ayuu kala dagaalamayaa. Magacii dowladdana dee waa wataa oo dowladdii isagaa meesha wakiil uga ah. Way fahantaan filayaa. Tan marka waa laysku fahmayaa. Soomada garan? Qaylada iyo buuqa iyo hadallada aad maqlayso waa wax ka soo baxaya wafdigii dowladda ee shaqadan ay dowladdu u dirsatay. Isagu ma doonayo shaqo aan isaga dani ugu jirin inuu Xasan iyo Xamse u qabto.
Marka isaguna dan buu wataa.
Weyn weyn baa la rabaa, haa, kuwana in la lugooyo, isaguna yani guulaysto, qolada Xasanna ay guulaysato, ay guul wada helaan, laakiin kuwan la wada lugooyo, sababtoo ah Xasan iyo waxay rabaan waa dhowr xildhibaan, waa xildhibaanada, maadaama sharciyadii maamulka iyagu ay hayaan.
Sharciyadda maamulka waxay ku bedelanayaan xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxa loo dagaalamaya laysku haystaahina waa un intaa ee wax sii weyn oo maamulkan cidina ma rabto inuu dhismo ee duruuf baa keenaysa.
Aad baa mahadsan.
Xasan Sheekh duruuftaa looga faa'iidaysan. Marka muhiimadda waxay tahay reer NSS waxaan leeyahay, adduunka marka wax la dhisayo wax waliba way yimaadaan, wax isu ogolaada. Weliba ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo qolada hadda maamulka meesha haysa, waxaan leeyahay kursiga madaxtinimada banaankaa waa in Dhulbahanta ka mara. Firdhiyana waa hadduu Firdhiya doonayey iyo ragga kale ee Dhulbahante ee siyaasiyiinta ah hadday doonayeen oo ay ka go'nayd maamul federaala oo dowlad goboleeda oo dadka deegaamadaasi ee dhibaatada badani soo maray ay yeeshaan inay helaan oo ay sabab ama qayb ka noqdaan dhismihiisa, hadday doonayeen, adeer bannaankaa ka mara. 5tan sano ama 40tan sano waa in loo daayo reer Maakhir, ama jinni ha keena ama Cali Daacuun ha keena.
Ama ku dhijistay meesha musharax.
Waa musharax madaxweyne wey, waa taageersanaya anugu.
Ma dhowto in doolar uu tirinayay.
Ha, xoogaa buu watay. Fiiri, Muhiimaddu waxay tahay in qoladan reer Laascaanood ama maxaan ku idhahdaa to Siciid Harti miyaa la yidhahdaa mise Ciise Harti baa la yidhahdaa, qolada waxaan leeyahay candhuuftiina dib u liqa.
Maxay ka keenay?
Waa haddii ay idinka go'nay. Fiiri, meeshan dagaal adag baa socda. Warsangeli ma dhanna dhabba haddaan loo wada hadlin. Waxaad Warsangeli ku kasban kartaan oo walaalihiin aad maaragtay to ugu meeshan waa siyaasad. Waxa la dheelayo ee la ciyaaraya waa siyaasad, waxba laysma siinayo. Wixii horey ay u eedeen wax la mid ah hawla imaanine wax aad kaga wanaagsanaataan oo taariikhda ku gashaan oo maamulkana uu ku dhismo magac iyo mansab iyo mas-uuliyad iyo taariikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed aad dhexdeeda kaga soo caanbaxdaanna aad ku yeelataan, waa inaad kursigaa faraha ka qaadaan, Warsangeli ay isu daysaan. Warsangeli waa gob, soomaadan garan. Markii walaalahood u hadiyeeyaan ayagaaba hadday rabaan dhihi war hebelow noo joog meesha eeg.
Laakiin ku
Bilis xurmaa deeqdaa la yidhi, bidana dherag baa deeqdaa la yidhi. Meesha waxaan ka rabaa kugu san iyo kugu wanaagsan iyo in wax la isku ogolaado. Dadka aad is haysaan ee siyaasadda isku haysaan, cadaawadi ma jirto meesha. Puntland teeday eryanaysaa, Somalilandna teeday eryanaysaa. Reer Laascaanood ama maxaan ku idhaahdaa turi SSC Khaatumo, kuwii meesha loogu yimid ee maamulka raadinaya iyagay ahaayeen. Walaalahood inay wax la dhistaan bay rabaan. Walaalaha idiin yimid ee doonaya inay wax idinla dhistaan ee dhibkii shalay aad ku wada jirteen doonaya inay ka baxaan, adeer gacaliyaal, quudha, wax quudha, wax quudha, oo markaad wax quudhaan waad helaysaan. Waxaan hubaa hadday maanta dhahaan Firdhiye iyo kuwa la midka iyo siyaasiyiinta Dhulbahantoo hadday dhahaan banaankaasaan ka istaagnay xilka madax uma tartamayna, hadday yidhaahdaan, in mid iyaga lagu baryi lahaa. Khayrkuna wuxuu ku jiraa qofka xilka lala doonta ee qofka soo doonta ma aha. War Firdhiyow, maantay kuu taagan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.